Aamiin.
اللهم انك عفو كريم وعليم تحب عنا.
آمين.
اللهم اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي فرق وانت غفور رحيم.
آمين. Inga maanta waa ahlu sunna eh.
اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.
Xasanad waqina cadaab annaar.
Amiin.
Warka isii maxaa haysi isku raray.
Ilaahowna aqbal ducada.
War horta soo dhowow niyow Daahirow, arrin baa jirta.
Haye.
Gabadhaan mar alleef markaa soo galo waa soo qabane, adiga kaa weydiinaya.
Beentiis.
Aniga waa idinka jirtay labadiina.
Maanta waxaan maqla maanta sharuurkeedaa la arkaan maqlay.
Ya.
Sharuurkeedii waa la arkay.
Tarur maxaa lahaa qoosa?
Baabajey.
War adiga maxaa kaa siiya, Daahirow? Bara bisocotaan.
Daayiro, haddana sharuurkayga wax ka sheeg. Waxaas ani waxayga maaha, Daayirow. Anikayga sumadaan kusoo dhigay, sumadaan ku dhigay sumad.
War maxaa haysaa ragga warka isiiya?
Wallahi waa cadi saaxib, leefaa isaga jirnay, waa iska baashaalin.
Haye.
Warka keen, maxaa haysaa horta gamekii, Daahirow? Arrinta gamekii niyo waxa energy iga baxay, magdhow baan ka rabaa beesha Mudulood, wallahi magdhow baan ka rabaa.
Dhegayso.
15 habeen baan aan u soo jeedo aan karkarinay.
Niyow, geemkaanaan kaaga warramaya haddana ka hadlaan rabay, ma ay fasaxdaan geemkaanaan ka hadli rabay.
Waa ku fasaxaynaa, fasaxata saaxibay.
Idaaye, haye, nabadgelyo.
Prince ma soo qabtaa? Prince ha tegin.
Geem baan ka hadlayaa, idhaafa.
Haye.
Idhaafa.
Haye.
Waxa weeye horta war baan maqmaqlayaa hadda, war baan maqmaqlayaa ku saabsan geemkan. Maanta qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Waayahan siyaasaddii aan ku mashquulsana firiya. Abgaalow, wax la baabiyaha geem ma jirta. Gabadha soo fariisiye. Hadday nimanku Maryaxaan naga qaleeda dheheen oo ay hoos idinla hadleen, runta noo sheega. Haddii kale annaga diyaaraan nahay, annagoo sacad kaliya intaan diyaarsan Ilaahay og yahay. Gabadha waa la gubayaa, Maryaxaankaana waxna ma haystaane, yaan laydin bootayna. Geem gabadha soo fariisiya. Maxay ka qaldan? Ma dacaayad ba mise idinkaa waxaad sheegteen? Ma guddoomiyihii maxkamadda miyaa wis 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 ka cararaya? Say ku dhici kartaa? War nimanka waa la gubayaa, soo qabta niyo reeraaga ceelo kaliya gabadha difaacaya. Dad difaaci weysiin, maxay tahay waxa aan maqmaqlayo? Warka muxuu yahay? Qodobka aan maqlayo muxuu yahay? Meeshaan Maryaxaan tabarle ma joogo. Maryaxaan kala tag goorma u dambayso? Maryaxaan 4 milyan 5 milyan gabadha ugu dhifan waaye. Yaaba yaa u malaysay naf leeyihiin intay idin soo wacaan? Ma maqashay intay ku nabtay nabigana kaaga horraysaa? Maryaxaan intay ku soo wacaan oy ku dhahaan naga dhaafa geemka ee mataqaanaa yay mataqaanaa, haddana ayaga baa kugu camirinaya. Niyo Abgaalo, goorma Daaroodkan fahmaysa ii daayna ma dhihi anaa ku baashaalay goorma? Niyow, waayahan sheekhnimadii iga darta miya? Sheekhnimadii intaan sheekh ahay bay iga faa'iidaysteen nimanku. Intaan cibaadada ku maqnaayo quraan akhriska miyaa laga faa'iidaystay? Ilmaad riyaalo ya waxaa idin sheegayaa, gabadha way soo fadhiisanaysaa. Mariixaanu gabadhiina soo fadhiisiya. Calaacalka iyo ooyinta nagal tag, calaacalka iyo ooyinta nagal tag. Gabadha waa gabadhiinu, waxaa la rabaa in halkaa qalbadda lagu jibiyo. Soo fadhiisiya. Ha guddiga Abgaal ee shaqada waday, haddaad gabadha shaqada wadi weysay, soo wareejiya, anigu soo wareejiya, annagaa baasha kaxayninag. Ma waxaasaa wax weynaba? Ma 20 milyan 30 milyan anigu waayo xaa wax weyn iga dhigaysi? Unuku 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 tiim unuku unuka gabadha soo wareejiya. Waxaasaa wax weyn? Ani kaliya waxoogaa fiican hadda isku dubirtee. Hor waxaasi ma aha wax dhibadhibaq iyo dhibaqdhibiq iyo wax war. Fiiri Mariixaan iyo markaas qabanno aydidii markay isqabteen Siyaad Barriyaa laga adkaaday. War horta bal fahma bahasha nacalaa abii ku ooli weyse. Jaal Maxamed Faarax Aydidii, Jaal Maxamed Siyaad Barre markay isqabteen yaa adkaaday? Yaa cararay? Yaase dalka qabsaday?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rowle markay isqabteen yaa adkaaday? Dhacla baasrinta dhashkuya dhankaad iga jirtaabay tollaay reer Hargeysoy dhaxanta iga haysaa. Abgalow, Abgalow, meeshaa iga jirtaan bay dhaxanta iga haysaa. Nacla idinku oolow is tollaay tol. Maxaad waxaas maxaa jixin jaxa baasha birtaa la isku caleeshinaya? Waa game, ama waa nagala adkaanaya ama waa ka adkaanaynay. Maxaaba keeni kara dhubuq dhubuq? Ya ma anaaba haddaan xitaa seexdo u maleeya inay iga adkaa karaan, haddaan xitaa iska seexdo. Ha, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Waa yahay, qodob waa qodobka shaashada noo garaaca. Baashu dooddu way ballaaranaysaa caawa. Dood shaashadda noo garaaca, milyanka ku xira. Shaashadda noo garaaca, milyan ku xira. Meel daran bay caawa ka dhacaysaa baashu. War kalaa in hayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha aada guray waa ku salaamay. Arrin kalaa dhacday, waxbaa la kala dhacay. TikTok meel waana bay noqotay. Ilaah baa idinku dhaariyay, markaad TikToka fiirsaan, Rasmi Rays waxay qaadatay ninkii qabi jiray Mrs Usi. Markaasay isku sawirayaan waxbaa gubay. Cadow bay aaminsan yihin Soomaalidu, waxay aaminsan yihiin qofba inuu qof cadow ku yahay ayay aaminsan yihiin. Dhallinyaradii waxbaa ku dhacay. Dadkeenna hore dad karti leh oo adag oo waxay ahaan jireen, adeer, haddii birta xitaa la mariyo aan jixin jixin. Waxaa noo soo baxay dad wada tacbaana. Rasmi Rays iyo kii yarka kaleete ee Uunsi ay cunug u dhashay. Waa wada dabaalnaynaa, waa wada yeelaynaa, dhuq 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 dhuq. Uunsidii iyo Deeq Darajo waana kanaa, waana kanaa, waa aswad wataan. Haye, tii Xayaad ka jashi qalbadaa la jibiyey, idinu dagaal xun baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi meel soo fadhiisteen, waxay dhaheen xaloo dhan bay toorey nagu eryanaysa, naagta horaa furuu yidhi ninkii. Tiina waxay leedahay naagtaada horaa toorey nagu eryanaysa. Waa lasbabalqinaya saasaa las. War fiiri, dhegaysta. Haddaa adigu nin ragata, adeer, hadda ka hor baa oday reer Jalafa oo adeerkayaa wuxuu dhegaystay hees "Hurda kama bogto barkin baan ku tiirshaa bogayo calooshe beerkaanu seexdaa barbarada ma qabanayo." Markaasuu wuxuu dhahay, adeer, naagta waa ina ayuu wiri, naagtu waa ina ayo. Markaasaan ku yidhi, waa la yaqaanaa gabadha. Markaasuu yidhi, maxay adeer, rag la'aan baa ku dhacday. Adeer, waa hees ba ahayd. Maya, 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 adeer, wuxuu yidhi gabadhaas wallaahi wabilah tallaa beerkuma se seexateen, qumaati bay u seexaneen. Ragaan ogaan helin buu yidhi. Haddaan ragaan ogahay ay heli lahaayeen buu yidhi, qumaati bay u seexan lahayd, qumaati gabadhaas. Iminka waryaa, ma gabadha adiga aad qabto yaa soo babadhigaysaa? Haa, waa kana. Ha, intiga leef, intiga leef, ishiga dhuuq, ishiga dhuuq. Meesha waxba kama jiraan, waa ku kala kac. Waxaas waxaa la dhahaa, mataqaanaa, mid ma aragteen meelahaas Galdegab iyo ka soo gala life oo naagtiisa futadeeda le fiis ku raadiyo ay saa dhahays, futa u taagaysa maaragta. Rag waa baaba'ay kii ragaha. War naagtaada ma annagaa kula qabna? Maxaad noo hor wada haddaan qabto naagta? Muxuu yahay nimanka dhaha, ninka raggaa dhahay naagtiisa lagu seegaystay futadeeda iyo soo bandhigaaya iyo sii jedkeeda soo jedkeeda? Ma adaan ku filnay naagta gablame? Intaasaan ka leeyahay sugarta wixii aan siiyo. Waxaa soo haray tii Xayaad ka jaraheed oohin bay sii daysa. Xayaad ka jashay ah bay leedahay, waa soo bandhigaa bay ku haysaa, waxbaa soo sheegaa bay ku haysaa. Ma sheeg hadaa sheegayso ma TikToka dad askulistayaal iyo shuubooyin iyo dad xishoodayaala iyo dad luusaraa isugu yimid. Ma halkaanaa sharafi ka jirtaa? TikTok sharafi ka jirtaa? Dad wada handikaabaa isugu yimid TikTok. Meel baktisa, golo baktisa wey. Maa sheegtid waxaad hayso, waxbaad ahayn. Naagtiiba, waryaa, naagtiiba iyaduna maanta masayr baa galay lafteedii.
Waxay u soo camiraysaa waa xayaad ka jashay wey. Way masiirta. In Allahi wa raajicuun. Sug aan ku tusiye. Sug. Sug. Sug, waxbaan ku tusinayaa. Masayr baa galay. Waxay soo bandhigaysaa naagtii ninkii qabi jiray Mrs Unsi iyo Rasmi Rasmi u hambalayna. Waa masayr. Masayrku waa balaayo, ogow, ogow. Masayrku waa balaayo, ogow. Marka Cumar Cabdiqaadir. Bal may nin kale iska raadsato iyaduna xitaa ayadu lafteeda may nin kale raadsato. Meesha waa golo baktiyo lagu baktiyo lagu uray, waa meel balaayo ah, nasabnimadii laga tegey. Nin naag jara waraq soo sameeyey iska daba laalaada. Fiiri waxay soo bandhigta, arag. Ilaa baa idinku dhaash. Fiiri waxay soo bandhigta.
Mar waa kugu hagaagtay oo nasiibkaagii waad hesheen. Ku soo hooyo hoyga khayr kale.
Maxaa u xishoonay? Sheeg waxaa hays. Ha? Fiiri, laba kasta oo halkaa soo fadhiisato meel xun u dambaysa. Nin iyo naag kasta oo kaamira isu dhiga, meel xuna u dambaysa, meel xun. Maalin dambe waxaa u dambaysa waa soo sheegaa, waa yeelaa, waa kaa hayaa, waa kaa duubay. Ninka raggaa naagtiisu wuu qanacsan karaa, dhegaysta, wuu qanacsan karaa, laakiin hal qoys oo kaamiro soo galay oo waaraya ma jiro. Hal qoys oo bartaa nin naagtiisa soo saaray waa dayuus. Nin naagtiisa soo dhiga halkan oo yidhi naagtiida waa tanaa arka. Waraa mid baa arka wariyaa meelaha joogo Galdogob iyo futada naagtiisa fiis ku raadina ka war baastarnimaas dhagaxu ku fariisiiyo oo sii jeedinaya ilaa barisaas dabad u riixe ciyaar suuqnimadaas waa casbir qurunka. Hay firi intay iska dhudhuuqayaan. Naagta ma jirta miya jalaqwalaq oo xaafadda ma jirta miya oo hardcore ah ma jirta miya? Yaad u markhaatiyeyne? Ma naagtay kula qabaan dadkaanu? Ma ninkay kula qabaan naagahaanu? Yaad u wadwadaa? Macaanad noqon weyse? Ma fulisraadisba? Waa diyuusin, waa dhaqan xumo, waa diyuusin, waxyaabahaas dhaqan xumada ah. Firi, firi, dhegeyso. Malaq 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 malaq. Waxay fahmi waayeen sida halkaa loogu noolaado. Anu maxaan ku nacba taqaanad inaan qol kala tago iyo dadka inaan daawado iyo waa baxaa shaqada kombyuutarkaas weyna kor fadhiistaa, ka shaqaystaa, howlahaygaa iska wataa. Sababta ma taqaanin? Meel kaadi lagu koombay haya maxaa ka qabaa? Kaadiyaa lagu koombaynaa. Maxaan howlahayga isaga wataa? Kaadiyaa lagu koombaynaa. Dadku ma lalaboodaan miya? Dadku ma askuustayaalba? Firi, nin baa waxaan weydiiyey, weligaa ma guursato? Waa guursadoo dhah. Maxaas ma qabtaa hadda? Ma qabo. Carruur ma dhashay? Muku dhashay? May. Qurbaa imisaa joogtaa muddo? Sharci ma ka hesha? Kama helin. Salaada ka warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, wallahi marmar baan dukadaa buu yidhi. Aniga qalbadda ay jabta, qalbadda ay jabta, waa sii fogaaday. Marka horaanba buufis qaaday, waa sii fogaaday. Waxaan ogaaday waxa meeshaan isugu yimaada waa dad ay qalbadooda jabanta, guurka nolosha ka xumaatay, sharci la'aan ku dhacday, nolosha ciriir ku noqotay. Nin baa waxaan weydiiyey, ii waran, biilasha xagee ka heshaa? Wuxuu TikTokan ka helaa. Oo gobolama TikToka xunkaa waa iska cabe. Haddii TikToka xunkaa lagu kala tago, yaa ku muslima? Ha intaad meel joogta maad dhegayso. Wiil baan waxaan u furay meel yar baan u furay kafeega lagu sameeyey number 4. Maantana lacagta adduunka u haystaa. Sawirkii ugu dhigay jidka markaa marayso. Intaas meel sar ku hayso, maa meel kale raadis inkaan qaba meel kale maa raadis. Waxaa ogaada meeshaan marka qayb fiican iyo qayb xun waa jirtaa, laakiin qaybaha xun ayaa aad u badan. Qaybaha xun aad u badan yihiin. Niman iyo naaga askulistayaala oo luusarisa oo aan mustaqbal lahayn Oonan weligood ubad helin, oo qaarkood oo ilmihii laga qaatay ee askustinimo dartood iyo doqonnimo looga qaatay, niman naagaho ilmahoodii iyo xaaskoodii aan ka warqabin, bakti oo dhe alkulistayaal qamriga caba, waxaasoo dhamaa fadhiya. Losers wey, mustaqbal male, rajo male, waxay leeyihiin male. Naagta waa ku furanta, ninkana waa ku furanta. Naagtana waa ku furan tahay, ninkana waa ku furan tahay. Maantoo dhan wadood adig marka bal libinta ay ka gaartay ii sheeg. Naag iyo nin nolosha ka dhacay oo askulistayaala oo shuubooyin ah oo iska macsiyeesto oo xaaraan ka dhergay oo mataqaanaa aanan sharci lahayn oo aanan mustaqbal haysan oo qurbaha ku naannaabay yah oo balaayo ka dhergay oo qaar buufin cabaa amaqle amaqle buufin dhuuqaya amaqle shiishad awsaan qurr amaqle qurr amaqle ha garaabuu cunaa amaqle. Adigu waa kaase. Bal intaa shaati soo xirato waxaad tidhahdaa waa la murmaa. Qofkaa ma shaqeeyo, wax kalama qabto, halkaasaa ama ceyrir buu dalbadaa ama meel wax laga siiyaa. Halkaasuu mataqaanaa maantaasoo dhan oo gabadhaas fadhidaa, ninkaas fadhidaa. Qaar baa ilmihii laga qaatay, qaar baa ilmahoodii iska soo tuuray, qaar baa ilmihii laga mamnuuc. Waxa unbaa iska si ah waa wada fadhiyaa kulligood, waa handikaabyo. Waa micnaha waxaa dhibaatadana saamaysan waay Soomaali saamaysa, adduunka saas maaha. Itoobiyaanka soo fiiri, Eritreyaan soo fiiri, Kenyaan soo fiiri, saas looguma noolo. TikToka ugu noolna weliba annaga waxaan ku ceemanaa emotional iska nahay, waxbaan iska siisiinaa dadka, waxbaan siisiinaa, waxbaan isu dhiidhiibnaa, waxbaan issiinaa, laakiin meeshaa nolol ma taalo. Fiiri ninka halkan fadhiya TikToka, 18 sano, 15 sano bilaa sharci ah, ee kaamkii uu ku jira ama guriga la dejiyey ay dowladdu dejisay ilaa hadda ku nool asoo bilaa sharci ah, ee aniga ii sheekaynaya ee aanan weligii guursanin, ee hal cunug u joogin, ee habeenkii dhalada qamriga inta ku dhex darsado ku shubto, wuxuu ku shubanayaa baasha oo kokoolada ama biibsiga ku shubanayso, dem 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 ka siina markuu cabaar jooga indhihi bannaanka imaanayo. Fiiri qofkaas haddaad dhegeysataa noqona. Qof kastoo muslim is xisaabi. Reer Maraykan maanta in la hadlaa raba gooni ula hadlo, laakiin qof kasta oo muslim is xisaabi. Dadkaa nolosha baa ka xumaatay. Hadday nolosha ku fiicnaatay, isxisaabi, isxisaabiya. Anigu waa isxisaabiyey. Aniga la shactaraysto waa jeclahay, in marmar la qaraaxaysto waa jeclahay, laakiin nolosha TikToka taallo meelaha qaar markaan fiiriyey, rag dad waaweyn oo kaadi qululcadu qabtay in laga soo darayo fuusada daawanayo markaan fiiriyey iyo sida xaalku yahay, waxaan ogaaday garaadkeennu hoos buu u dhacayaa. Facin maanta way shaqaysteen, hanti bay leeyihiin. Ninka Japan engineer wey maanta, 30 jirka Japan waa engineer, kan Chineskana waa doctor. Annagana WhatsApp group aan ka nahay madax aan maamulnaa, WhatsApp group aan maamulnaa. Ogaada, maskaxdii la shaqayso. Dadku waxbay wada qabsadeen. Facayna adduunka caalamku waxbay qabsanayaan, waa harjadayaan, noloshii la harjadayaan. Annagu laakiin WhatsApp groupyaan ka nahay, shaashadahan garaacnaa, waxaasaan ku mashquulsannaa, hore uma soconno. Badii baan ku dhammaanay, Shabaab baan ku dhammaanay, dowlad iyo ciidan baan ku dhammaanay, shiid baan ku dhammaanay. Jaamacadda markaan ka soo baxnay gidaaradaan fadhinaa, isla xisaabtan ma jiro. Dalkeenna waa qani, waa barwaaqo, afar qof baa ka nool oo lacagta gurubsada. Annaga wax ma hayno, annaga wax ma hayno. Marka aniga waa isxisaabiyey. Hadduu Ilaahay maruu wanaagsan isiiyey oo ubad isiiyey oo baasaboor aan ka hela gaaladan oo Soomaaliya aqoonto caan aan ah oon caafimaad qaboonan maanta dhakhtar u soconin, ya u soconin, oo xoogaa digirta aan ku cuno aan heli karo bishi, sab aan ummad islaamid u caayo ama aan dad u dulmiyo ama aan Ilaahay wuxuusan raalli keen u sameeyo ama aan askuustayaal iyo sharmuutooyin ula murmo ma jirto. Ilaahu caf, Ilaahu caf, Ilaahu adaan ku hoos fadhiyaa, addoonkaagii ay caf. Waxaan qashin iyo balaayo u saadsado ma jirto. Soomaalida bini aadamku eed kama dhammaato. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay caafimaad siiyo, indhaha wax ka arka oo dhega wax ka maqlo oo gacmaha wax ku qabsan kara oo san ka neefsan kara oo hadalka loo furay oo hadli kara oo joogi jamaal laa siiyey oo lugihiis ku socdo oon sokor qabin oon dhiikar qabin oo kasar aan qabin oo kolestarool aan qabin oo Thyroid aan qabin, waxba jirkiisa uusan qabin, oo naag qaba ama nin naag leh, naag nin leh, oo ilmi Ilaahay siiyey, oo baasaboor wata gaduudan oo ku safri karo, oo xoogaa lacag bishu soo dhacdo oo ku filan noloshiisa, yaa wuxuu ka sheeganayaa stress. Wuxuu ku leeyahay stress baan qaaday, timihii baan xiiraya, adduunkan dhib baa la ii keenay oo ku leeyahay. Hadda wax laga helay, islaam baa lagaa dhigay, ilmaa lagu siiyey, xaas baad yeelatay, baasaboor baad yeelatay, caafimaad baad qabtaa, waad xooggan tahay, weli dacwaad qabtaa. Ilahay baa dacwad u qabtaa. Ma naartaa ku gelaynaa marka? Ilahay kuu fasaxa marka naarta. Adduunka iyo aakhira waa naar bay leedahay mogta. Kan ma laha, aakhira ma laha mogta. Firi, wax walbaa lagu dhammaystira, dacwad baad qabtaa. Dadkina qaar baa indhaha wax ka arkay dam, dhegihii baa dam, lugihii bay ka socon karin, baaba halaag iyo hoog, gaajo. Qaar baa caloosha ka soo jeeda. Kuwa Ilaahay lacag siiye, xoolo waaweyn siiyey, yaa kolestarool iyo cudurro ku wada dhexeen. Waxaasoo dhan baa taagan. Dad baa waxay cunaan habeenkeena Ilaahay ku ogyahay. Adigu wax walba firinjeerka kuu buuxdana maanta dhan lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid buu ku yidhi Ilaahay. Lain shakartum, haddaad igu shukriso, la asiidanakum, waan kuu siinayaa, walain kafartum, haddaa igu kufrisana, ina cadaaba la shadiid, cadaabkii waa cadaab daran. Cadaabku muxuu yahay? Kii aakhira may, kii adduunkana cadaab weeye, waa lagu cadaabayaa. Cadaabka waxaa ka mid ah ilmaha hadduu xanuunkaaga dhaco waa cadaab. Hadduu adiga xanuun kugu dhaco oo lagu yidhaahdo waxa cusbadana ma cuni kartid, waxa macaan kalena ma cuni kartid, raashin kastoo cuntana waxaad ku tahay allergy baa ku tahay, haddii lagu yidhaahdo hurdo la'aan kugu dhacdo waa cadaab. Markaa seexata lagu yidhahdo depression baad qabtaa, kiniinka hurdada ku seexo sida Michael Jackson, waa cadaab adduun. Firi, Ilaahay ku shukriya, iska dhaafa doqonnimada iyo baktiga adduunka. Maanta horumar baa la hiigsanaya, horumar hiigsada. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa reer Maraykan inaan la hadlo. Maraykanow, qorshe weyn baa socda, qorshe weyn baa reer Maraykan socda. Halkaas kaygaa hadda xasan doontaa. Dadka American citizenska ah ee Soomaalida ee baasaboorada Soomaaliga haysto, baasaboorada micnaha Amerikaanka haysto, dhalashooyinka ee Amerikaanka ah, nacayb baa idin soo wajaha. Qorshaa laidin sameeyey. Dad badan baa guryahooda waxay ugu soo dhici doontaa warqad motion ah oo la leeyahay dhalashada lagu siiyey ayaa dib loo eegayaa. Tiimka waxaana wada Donald Trump. Maxaa looga badbaadi karaa isnacaybka Soomaalida gaarka ee Ilhaan Cumar bis ishayaan oo u sameeya Donald Trump? Maxaa looga badbaadi karaa? Ganacsigiinni baa la beegsanayaa, daycarekiinni baa la beegsanayaa, group homekiinni baa la beegsanayaa. Gaalaa idiin tashanayso. Inkastoo gaalada tashanayso, Ilaahayna uu ogyahay meesha laidkuu tashanayo, oo dad bujiga karaan badan aad tihiin, oo dad nasiib badan aad tihiin, oo si kastoo gaalada kuu tashataan oo Ilahay idinka qabto, haddana see looga badbaadi karaa maanta dhibka idin soo wajahaya? Haddaa hadal iga yeelaysaan, xarigga ugu weyn ee la qabsado xagga Rabbi weyn, waxa keliya oo looga badbaadi karo Qur'aanka Alla weyn. Haddaad Qur'aanka iyo adkaarta gacanta ku hayso, gaalku waxba kaama qaadi karo. Ilaahay juuc wal qof buu ku salladi. Boqoraddaa shadgu soo dhowow. Haddaad Qur'aanka Ilaahay gacanta ku haysaan oo salaada dukataan ood adkaarta akhrisataan, gaalku agtaada ku wareegayaa, kuumana imaan karo. Qof xarigga Ilaahay haysto waxba laga qaadi maayo. Waxaa la yidhi kalluunka badda ku jiro, ma taqaanaa, marnaba micnaha shamaa kuma dhaco ilaa maa uu tasbiixsiga iloobo maalintaas. Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbarta hadduu ilaabo unbuu shamaa galaa. Lama soo qaban kara xabad kalluuna iyadoo tasbiixsanayso. Marka dad badan oo American citizens ayaa la filayaa maanta warbixintan akhriyey, Soomaali badan in guryahooda warqad ugu soo dhacdo lagu handadayo. Qodobka waad Qur-aanka Ilaahay, adkaarta gacanta ku haysta, sadaqada la baxa. Sidoo kalena bulshadu waa inay isku xiraato community ahaan. Haddii qofkiin la taabto, waa inaad soo wada baxdaan ood muujisaan Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna muujiya. Saasaa mataqaanaa aad ku adkaan kartaan. Waxaa ii hara marka, war baa soo gaaray, war weyn baa soo gaaray oo dhinaca Soomaali Galbeed iga soo gaaray.
Waxaa dhacday 54 nin oo Ogaadeena oo shacab xoogsata ah oo godka Milxo ka qodanayay macdan ayay ciidanka madaxweyne Mustafa Cagjar soo qabteen. 54-taa nin waxaa la yidhi Ogaadeen weeyaa la yidhi. Waa la soo qabtay oo waxaa la yidhi Etoobiya loo dhiibayaa baa la yidhi. Oo Etoobiya waxaa la yidhi ONLF mataqaanaa 54-ta waxaa la yidhi ONLF bay ahaayeenoo dagaal bay abaabulayeen. Hadda war is soo gaaray sirdoonka ii sheegeen, 12 ka mid a yaa Ogaadeen noqon waayo, la sii daayey. 12 ka mida Ogaadeen bay noqon waayeen, waa la sii daayaa layidhi. Laakiin marka hore maxaa lagu soo eedeeyey? ONLF haddeertaa jabhad aasaasayso waaye, godka waxay u qodanayaan, halkaasay degayaan babababa. Marka madaxweyne Mustafa Cagjarka kala hadlaya, Mustafa Cagjarow, ONLF waa bishaas oo kale. Ogaadeen haddaa maqasho iyo dadka reer Soomaali Galbeed kulli waa ONLF. Kiiskaa ha isku furfurin. Haddaa jabhad faragashato, dadka aad ku caburiso wixii Cabdi Maxamuud Cumar ku caburinayay, calankaa la wada qaadan doonaa. Adiguna waa magaalo dhamaa soo bixi doonto, xabsi qaadana ma haysid. Dadku waa wada jawxo, dadku waa wada ONLF. Ogaadeenka lagu cabsiinaayo inay yihiin ONLF ha la joojiyo. Madaxweyne Mustafa Cagjar fariintaas iga gaarsiiye. Qoraalna waa kugu soo qori doonaa, lifena waa kaaga sheegayaa. Wiilasha Ogaadeen ee Milxo macdanta ka qodanayay sii daa madaxweyne, hana ku laaban arrintaa. Warka intaasu ku dhan yahay. Waa yahay, dadku waa soo qabsan karaan, kor hala yimaado. Qodobkii geemka usoo laabanaynaa. Asheed laandheer laandheer dhale waayaan kuma arag, waa ku imaanaya habeenadan. Laandheer laandheer dhale Asheed guurto waa kaa gabadhaas. Nin gabdhahaas heesta miya wax laga qaadi karaa? Thank you. Habeen dambe ogow asheeday, waa habeenkii raaqiyo. Waa yahay, hala soo qabto dadka, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto. Haa, heesti ay dhiman caawa. Hadda heesta ma iisoo dirtay? Heesti ma iisoo dirtay? Hees ninna Algeriana u qaaday, hees nin Algerian u qaaday. Aawahe Mrs. Kheyre? Okay, so aan fiiri.
Ma fahantay? Dadaan isku hubin aad dabada u dhaqoosahay cagta ka hoos
Allah, masayr, masayr aa jira, masayr.
Soco.
What do you
Dameera soo iibsanaya baa niman faras wato iska celin karaa? Dameeray sitaan adargacli, nin dameer sita oo ay iidii baahan tahay, ma wiil faras ku labisan iyo gaari languruusaray tartan la geli karaan? Riyo doqon riixa ha noqon, landheeraa tahay. Orod qabiilkaaga iyo habargirtaada kaxayso. Wiilasha Mareexaan, adeer gacli iyo ree awowgay ah, waa lama taabtaan iyo waa niman awood leh, waa niman dhaqaala haysta, waa gabdho gaangistara ah. Yaa nimankaa hogaaminaya? Yubos iyo Dufle oo isdhabay baa hogaaminaya.
Dhegayso. Dhegaysaniyo.
Maxay ku
Ilaah baan ku dhaartay, qabiil Abgaal ka xoolo badan oo ka laandheeras usu jirin tutaa kuu sheegaya qabiilka.
Fiir, dhegeyso.
Mareexaan 6 saaca bay dirayaan Abgaal. Maxaday kacaan? Mar hadday kacaan Abgaalku ma taqaan horta. Fiiri.
Ana ma maqlaysaa?
Fiiri.
Niyo, fiiri.
Dhegeyso. Midda kale, dagaalka anaa hogaaminaya daardin, dagaalka anaa hogaaminaya. Haddaan wacayaa gabadh tarafkeeda raadinaya. Dagaalka anaa hogaaminaya, 20 anaa soo fariisanaya. Waryaa Jaala Eydiid iyo Jaal Maxamed Siyaad Barre markay isqabsadan, yaa adkaaday? Yaa adkaaday?
Ninkii waxaa adkaaday 21-ka sano kaadinayay.
War markay isqabsadeen xabadda bilaabatay, yaa adkaaday oo dowladda riday?
21 years. Hadda nin Soomaali o dhan la dirirto, anigu aan la diriray wey. Nin aan la diriray baad leedahay ma laga adkaaday?
Dhegayso horta, yaa adkaaday? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roole markay isdagaalay, yaa adkaaday?
Ninkaan aan la diririn. Niyo fiiri, dhegeyso niyo. Daahir.
Allah aabbaha ku ooli weyse. Cabdullaahi Yuusuf
Galniyow, maskiin baa tahay, dhegeysan.
Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadda markay isqabsaday, yaa adkaaday?
Annagana laga adkaa. Inna lillahi wa inna wala bini aadam baan ka shekeynanayno, dhegeysanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay baa xabarayo Boosaaso ka soo de hadalkaa kale helnade Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Boosaasuu ka soo ruqaansaday adeer gacali, idinkoo 14 hogaamiye kooxeed u fadhiya. Markaasaan idin istawu salaada galaan, idin isku toosa. Madaxtooyadii adeerkay ka tegeen anaa fadhiistay oo ka kaxeeyey eeyihii iyo dameeradii ku xaarahayay sida caadiga ah. Niyo marka Niyo fiiri.
Okay, hadda waxbaan kuu sheegaya. Dhegeyso, caawaan raadinaya boqorada steelka 20-ka bisha anaa soo fariisinayo. Hadday aniga Mariixaan iga adkaadaan gamekaasi, anaa isku casinayo. Niyo dhawaq dhawaqa haysaay, caawaana raadinaya niyo. Qalbadaan idin jibinaya niyo kutumada.
Horta fiiri, horta Daahir Cali Inaad waxaan kuu sheegayaa
Ma dagaal aniga aan hogaaminaya ka adkaa kartaan?
Horta dhegeyso niyo, horta dhegeyso. Horta meeshaan adiga madaa dagaalka soo gasho waxay noqonaysaa Hawiye Daarood bay noqonaysaa, laakiin meeshaan dagaalka wuxuu u dhexeeyey Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Mareexaan. Mareexaan waa diyaarsan yihiin, hubkoodii iyo rasaastoodii iyo gabdhahoodii iyo boqortooyadoodii bay sitaan. Abgaal baa soo haray. Waa arkaysa Cabdullaahi Duuflis uu ooynayo oo calacalay dad.
Muxuu dhahay? Iga dabagey, ma ogeyni. Ma been baa ka sheegaysaa?
Asalaamu calaykum, boqor wada salaamadi Daahir.
Hadda ma kuu daaraa codkiisa?
Idhegeysi, idhegeysi, been baad ka sheegaysaa. Cabdullahi calaacala maaha.
Inkaada hadda ku dhegeysiinaya akoonkan ma kakale iga soo qabo, kakale iga soo qabo.
Daahirow, soo geemkii lama kansalin.
Kakale.
Maxaa loo kansanayaa gameka?
Kakale iga soo qabo.
Ma annagaa dad Mariixaan ka baqa ah? Mariixaan ilfahan u qaada, anaa hogaaminaya gameka. Iga baxa Abgaalow, fariista idinka digtiina cuna. Gameka anaa hogaaminaya as a personal.
Abgaalkii gabadha ka dhasheen ba hadday diideen, maxaa la subinaa?
Iska ilow. Horta waxa loo baahan yahay ma koonis amase wax kale?
Waa coins waa.
Aniga hala weydiiye koonis. Dagaalka anaa hogaaminaya.
Adkaati, adkaati.
Dagaalka anaa hogaaminaya. Gabadhu hadday i diiddo, hada anima qasbi karo, laakiin hadday i yeesho baashaa, aniga ninaan ahayn ma hogaamin karo. Sidiisaba anaa hogaaminaya. Loo baahna nunka loo baahna. Xabad baa bilaabanayso, ilfaha la isu qaadaya. Ninkii carari jirna waa cararaya.
Daahir, ii waran, maxaa haysaa? Long time lisma araga biryani.
Waa fiicana, dagaal baan ku jiraa. Iga aamus niyo, dagaalaan ku jiraa.
Dagaalka waa ku wada jirnaa, keligaa maahane.
Aawo kii cunkaa kortanka Daahirdiini lafiisa u baqa maaragta, waa ka adkaada. Dadkaasaa loo waabiyaa. Daahirdiini waa waabiyey. Firi, weliga ayaan lagu baalaxooftayn, weliga ayaan lagu baalaxooftayn. Habeen dambana habareertay Raaqiiluul baa iskale habeenkeeda laga qurxinaa wey Raaqiiluul.
Cabdullaahi waxaan arkay lahaa waa dib baan u dhignay baalkan. Muxuu ka waday?
Muxuu u dhahaa? Inuu dhaha maahaba. Maxaa dib looga dhigaa? Mariixaan laga baqaa.
Maxay tahay Cabdullaahi?
Yaa weeyaan.
Daahiro, ma Cabdullaahi
Anigoo joogo oo nool yaa Mariixaan ka baqaynaa? See Mariixaan yaa ka baqi kara? Kifaha loo qaada waa la baabainaa niyo. Ele Cumar maaho gabadha hadday caddaata loo ciidamiyow.
Maya, Cabdullaahi weydii waa
Ele Cumar waa gabadha saaxiib, waa la dagaalaya.
Cabdullaahi wuxuu ku kalifay weydii, soo qabaa kane.
Cabdullaahi, soo qabso. Cabdullaahi yar soo qabta. Cabdullaahi yar, warkii isii. Aniga waayahan siyaasadda ku mashquulsanaa.
Waa ku salaame.
Warkii isii.
Waa idin salaame. What happened? Maxaa jira?
Maxaa dhacay? Ma gamekii idinku bedesheen?
Warniyo.
Daaroodka ayagaa bedeleen?
Gamekan ayagaa bedeleen. Waxay dhaheen dhegeyso, waxa annaga nalakuma cayaaraya mogta. Waana soo waceen, waxay dhaheen markii hore horta gabadhan markii Iftin Model gameka u dhegsanayay ayay gamekan ka horay soo dhejiyeen. Waa baxeen, haddana waxay aadeen Ogaadeenay aadeen, Ogaadeen ayay aadeen. Samiixa Qaliil ayay gameka la soo dhegsadeen. Haddana waxay dhaheen Daarood game islama dheelayo. Waa soo noqdeen haddana. Waa tii gabadha dhoola tuska ay u sameeyeen. Kadib annagana waa tii gabadheena aan u sameynay. Intaas kadib gameki wuu noo dhegsanay, sooma? Waa la soo waceen, way soo wactameen. Waxay dhaheen gameka hanalo kaga dhigo Agosto.
Agosta nooga dhigay ku dheheen?
Ah.
Haye.
Waa ka wada hadalnay markii hore. Haddana waxay dhaheen December hanalo kaga dhigo.
Waa ordeen, haddana November ay aadeen, maya, October. October ay aadeen. Bisha 10aad. October markay aadeen, annagu marka waxaan dhahnaa assalaamu calaykum, soo dhawaada. Meel kusoo tawfiiqa. Markii intaas aan isku ogeynay, habeen dhexdaasay soo hadleen, waxay dhaheen gameka Agostaan ka dhigaynaa, kama dhigaynaa ku dhahan, annaguna Novemberan ka dhignay. Saasay wax u jiraan. Gamekaas November ha soo fadhiistaan.
Ee markaa Mariixaan cararay oo baqayaad nooga sheekeynaysiin.
Ayagaa ha dee problemku ayagoo ka jiryaa, maana annaga ma ah.
Hadda dad baqay waxaa waa ku ogaani baqayaan marka hore ogaaba. Ma Mariixaan annaga noo fadhiisan kara? Ani waa ogaa waxay imaan doonaan.
Marka annaga Feri feri, annagu saan u cabsanaynaa. Gabadhooda 1 milyan oo dhooltusay ku dhuftay, annagana 5 milyan aan ku dhufanay.
See?
See marka u Ha, saa u baqaynaa marka annagu marka dadkan
Taasaaba saxaba. Taasaaba sax.
Qof Mareexaan maa loo waca, qof Mareexaan.
Feri, dadkan share out iska raadinayaan, views iska raadsanayaan. Waa iska
Waxaas ayaa la sheekaysin maahaba. Lama sheekaysto waxaas.
Marka,
Maya. Cabdullaahi, su'aalo badan taala, Cabdullaahi.
Sug sug, hal mar ii kaadi. Marka niyow Daahirow, waxaan kuu sheegayaa gamekaas annaga wax meerina, Daarood waxma noo meeri karaa, ma garatay? Waxna islama hayaan, xaaladooduna waa bariga dhexe, ayaga dhexdooda isdagaashan, buuq baa ka dhex jira.
Waa ogahay, waa ogahay, anaa ku haya xogtaas, ba weydiis. Anaa la saaxiiba, ma weydiis, anaa group la saaxiiba.
Waxyaaba
Qof salaanta male. Gabadhii xididda reeseedna waa carartay, waa baxsatay.
Marka waxaan kuu sheegaa, marka ayaga dhexdooda is haysta, game wax la baajiyey ma jiro. Gamekii 7 November baa laga dhigay.
Iisoo dira codku oynayo lahaa gameka waa kansalay. Iisoo dira, iisoo dira laan. Asagii fiiri. Daarood iyo Mareexaan.
Horta dee sugde, Daahir Diini sug.
Daahir Diiniyo, sug hadalka.
Hadalkii soo hordhiga marka, soo hordhiga marka.
Hadda ii sigade, waa lagu soo hordhigayaa, sug. Marka gamekaas ma la baajin.
Baasha shaam, koob shaam u doontaa, koob shaam u doontaa.
U doon, u doon. Fiiri, gamekaas lama baajin, mana baaqanayo, waana fadhinaa, laakiin 7 November ayaan fadhinaa. Haddii Mareexaan wax isku hayaan.
7 November maxaa dib ugu dhigaysaa ninka leedaha Cabdullaahi?
Ayagaa u dhigay, aniga ma.
Hadda Daahir Diiniyo abti, su-aasha fiiri, Nofembar iyo yaa horeeya? October waa kale. Nofembar baa nala yidhi, haddana October baa nala yidhi. Maxay tahay jaahilnimada noocaasi?
Maya, aniga
Meesha rag baa sheekaysanaya, rag.
Daahir Diiniyo Nofembar iyo October yaa horeeya? Waa kale Nofembar.
Rag baa ku sheekaysanaya, oy balash balash jooji.
Rag baa reer sheekaysanaya maana baashaa cararnina hana uusanine.
Daahirdiin, qaado hadalka.
Rag waa joogaan, Daahir Diinina siyo, rag waa joogaan.
Daahirdiin, qaado hadalka.
Cararina fariistaniyo aad carartaan.
Ninka la yidhaahdo Daar Cali Sow, horta adduunku waa itus iyo itaabsii wey. Annagu Mareexaan meelay ku calaacalayaan oy leeyihiin waxbaan bedelnay iyo waxbaan saa
War dagaalka anaa hogaaminaya, soo fadhiista xilliga ataaniyo.
Hadalka iga
Mareexaan hal hogaan buu Mareexaan, Daahir Diiniyo abta, hal hogaan buu leeyahay. Ninka Muxsinaana geebka Mareexaan hogaaminaya, cid kaga daba dhufanaysaana ma jirto.
Niyow ragga Mariixaan keen, naga sheekaysan naga tani.
Meeshaan Ku soco.
Horta anaa hadlaye.
Ragga keena, Daarood kala sheekaysana ayaa waxaan.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Annagu cunug xuno nin hoos jooga, annagu ma rabna shout out inaan u samaynay. Annagu si guud baan u hadlaynaa Mareexaan.
Nin yaroo shaqaale si laba nin anaga nooga sheekeynaysin. Waxaasaa hogaamiyo waa Mariixaan.
Gaan buu kaba qaad u yahay.
Mariixaanka horta was bahdilaan moogta. Qof aan isaga inta qol furto program wada karinoo nin u ah shaqaale howla qaasi nin hoos fadhiya miyaan dhegeystaa?
Qaasim buu ag jooga. Qalis qalis kula.
Waxaas xitaa wallahi ma dhegeysta xitaa, wallahi hadduu caawar isku ila ma dhegeysta, sababtoo ah qof aan kamera furo karin, meel fariisan karin, keligii wax qabsan karin ku leeyahy waxbuu yahay, muxuu yahay qofka? Qof shaqaalaha waayo meel iska fadhiya iska ooyay.
Qofkaan annagu yasnay oo hawlqaasinkaayo midgaankaayo kabaha noo toli jiray oo guryaha iyaga joogay awogii aan dilnay buu hoos fadhiya, hoos joogaay.
Mariixaan horta markay leeyihiin xabad mogta, xabaday fursad ka geliyay mogta Mariixaanku waa doqomo. Seebaa qof yar indho shareer wata oo meel fadhiyo hoos ka caytamo, habar habar iyo oday wuxuu yaalla aqoon oo meel iska fadhiyo iska maskiina iyo kuleey waxbuu yahay, yaa waxaas waraysanay.
Dadka dairo midda gameka hadaa usoo laaban, horta arrintan nimanka hadda adaa raba inaa bustaha ka qaadi oo dhiig baa ku wadaa, laakiin horta Mareexaan niman laandheere ah oo taariikh leh oo history la weeye, Soomaalina garanayso, dhaqaalana haysta, awoodna leh. Duufle iyo Abgaal waxa ordayo timekii dib u dhigayo waa iyaga wey. Caddayntana waa tan, dhegeyso codka. Annagu waxa cad baan la imaanaynaa.
Ee maqashii.
Oo Soomaali waa
Ma naqaan Mursada 7 daqiiqa lagu soo gabagabeeyey, laakiin I don't know todobada wax lagu doorta garan maye. Kolley waa 7 November, 7 November ujeedaan 2026da.
Gamekii 7 November baa laga dhigay, halkaa baa loo raray. Ha lagu tashto meeshaas iyo xilligaas ayaana noo ballana. Waxaan kale bakbakda ah, Mareexaanow, game haddaa annaga inaa nala challenge garaysa aad rabtaan, 7 November aa noo ballana.
Day.
Wixii kaloo sheekaa iyo been iyo naarta u socotiin, dad naarta u socdaatiin, annagu naar uma soconno.
Horta dhegeyso, waxa taymka bedelay oo oynayo calacalaya.
Hadda laakiin ninkan waxan ma sheegin. Fiiri, xitaa ninkan, fiiri, xitaa ninkan maadaama nin Hawiye uu yahay Daaroodka madax u yahay, dhegeyso, nin Abgaalo madaxweyne Soomaaliya maadaama uu yahay, ma waxa ay leedahay xitaa ma amri kara miyaa Mareexaanka inuu dhaho imaada bilhebel?
Waa kan, dhegeyso,
Ma dhihi kara maa leedahay?
Ma fiiri, Maraxaan iyo Maabgaal baa isku dhigma. Annagu Raas Casayr iyo Raas Kamboni waan kusoo talinay, cidda rabna waan ku kaadinay.
Horta dhegeyso, maadaama uu nin laandheera yahay.
Hadda Xasan Sheekh Xasan Sheekh xalana ma geli kara, amar buu ka qaataa nin.
Ma annaga Ma anigaan hadda maanta nin Mareexaan amri karin?
Dal baa ku taal. See ku amri kartaa adeerka? Cali Mukhaari?
Ma anaa Madaxweynihii Soomaaliya oo caasimadda leh yaa nin Mareexaan amri karin? Maxaa ka qaldan?
Okay, waxbaan kaa leeyahay.
Daahir, madaxweynaha waqtigiisa wuu dhacay de, wuu dhacay madaxweynaha waqtigiisa.
Ii kaadi, maya, adiga kalaama jirta sug. Madaxweyne Batrool Madaxweyne Batrool, ii kaadi.
Waqtiga laga dhacay miya?
Ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre, adeer, intuu Kismaayo ka dhaqaaqo Raas Casayr buu Raas Kambooni lug ku tegey. Kanna xalana ma geli karo, amar buu ka qaataa niman Ugandhays iyo Burundi. Maxaa iskugu keenaysaa dameer iyo waxaa isku keenaysaa faras?
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, Ilaahay wejigiisa waxaa aaminsan, horta ku sheega oo qalbiga ku jiro been ahayn, inuu Cabdullaahi Yare Mareexaanka amri karo, wuxuu rabo ku samayn karo xilliguu yidhahdo imaada, oo waxay kale weliba oo waxaa raba inuu yidhaahdo intoo soo fadhiisto waryaada gabadhiina 5 milyan ku dhifana, 5 milyan ku dhiftay gabadhiina, ha inuu dhaha xataa wuu awoodaa. Laakiin aniga wax la yidhahda cabsi cabsi kale wax ma qoro. Sidaba gamekan aan hadda hogaaminaya, Abgaal baa ka wareejinaya gameka waa hogaaminaya.
Waxaad uga wareejinaysaa, waxaad og tahay inay oynayaan oo calaacalayaan oo hogaamiye lahayn, hogaamiyahooduna ay yihiin Labadii nin oo isfuushay baa xukuma, laba nin oo
Gameka anaa hadda hogaaminaya. Cabdul UK soo qabta, laandheeri laandheeri dhala soo galay. Cabdul UK soo qabta wiilkii Reer Qaliil, wiilkii reer Qaliilaa soo galay.
Adkaatay. Wallahi
Ha hala soo qabto. Naagahan maxay ahay noo saaray? Horta naagahan maxay yihiin noo saaray meesha?
Adaa dhalay baan maleeya, yaa dhalay? Dhashay ma naqaan.
War gabdhaha ka leexda, war gabdhaha ka Daahirow bay maqashaa, Daahirow bay maqashaa. Horta dhinacay wax ka yimaadeenba muran baa imaaday, kala shaki baa yimid, laakiin hal ma samayn kartaa ma macnaha abaagadhihii Hawiye adigoo ah Irir Samaale, hal ma samayn kartaa?
Ams, ams. Madaxweyne Batrool.
Orodkii Mareexa, iikaadi, iikaadi, war iikaadi dee aan hadalka dhamaysto.
Lama soo sameynin.
Madaxweyne u kaadite.
Lama soo
Waan ku salaamay, waan ku salaamay boqorka guud ee ummadda Soomaaliyeed, boqorka guud.
Waa kaa qaaday hogaamiye ruuxiga.
Bisha 10aad midkood aa laga dhigaa, laakiin waxyaalaha hordhaca leh oo idiin sheegi kara waxaa kamid ah in gameka dib loo dhigay, uusan dhacaynin 20-ka Juun. Arrintaasna guddigii Mareexaan iyo guddigii Abgaala isla soo gartay. In si fiican la iskugu hub aruursado, si fiican midiyaha la iskugu afaysto waaye. Ma fahmaysa? Wax problema ma jiraan. Maxaa anu been maa sheegaya? Maxaa been baa sheegaysaa isoo qoraysa? Maxaa beenta igu wataa? Lama weynana been been daa been daa soo qoraysa. Aniga ma beena igu taqiinay? Marka gamekan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo wuxuu dhacayaa November, dib buuna u dhacay. Labada guddi ayaanan maaragtay isla gartay. Haddii Alla ku idmayo, waxa weeyaan insha Allahu November.
Waa oynaya Ilaa hadda Maraxaan calacalaya lama hayo. Waxba bedelin ku hayo.
Labada guddi ayaanan guddigan dhankaana waxaa ka socday Nin la yidhaahdo
Horta ninkaani waxa wax yaraa ka qaldan maahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay inuu dhihi karo waryaa Mariixaan istaw amarka qaata, inuu dhihi karo Ilaahay buu ogyahay.
Ma oran karo.
Anigu hadalkayga ma dhamaystaa, Daahir Diiniyow?
Magaca Ilaahay inuu dhihi karo Mariixaanow amarka qaata inuu dhihi karo, maxay dhihi karaan?
Maya. Maya.
Laga hadli karaa.
Daahir Calasow, farda laysu haya faankood muxuu yahay? Kaba imowba Nofembar iyo bisha dambe iyo bishan 20-keedii, Juun 20-keedii ka imow. Berrito 24 hours baan ku siinayaa. Curadka Daarood waan soo fadhiisiinayaa. Ma soo fadhiisin kartaa adoo Abgaal tomorrow?
Berrito ii soo fariisi.
Waqtigan waqtigiisa saaxiib, ma soo fadhiisin kartaa? Curadka Daarood diyaar weeye. Ha, haddayna cabsi kala jirin ha.
Waxa yaroo xayeysiisaan dhex gashanayaa.
Waa sii wadaan sheekadee. Dhegaysta halkan mujadin, fiiriya taleefankaas kaygaa yaa waxaan kala soconayaa waddo kasta oo magaalada Hobyo ku taalla. Fiiri, fiiri. Waa la hadli karaa. Fiiriya, aamusa. Ah, isu kaalmar, aamusa. Hadda backgroundkan iska qaada wey, backgroundkan iska qaadaya. Ma aragtaan? Waa Hobyo mujedaan, waa waddooyinka Hobyo mujedaan. Waddo kastaan la hadli karaa. Fiiriya, waa la hadli karaa. Fiiriya, suga. Halow, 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 mi maqlaysiin? Suga ka jare. May maqlaysiin? Malay maqlayaa? Malay maqlayaa? Mujadin, waa magaalada jaha kastoo magaalada mujadin.
Oo Marka hadda waxaan leedahay luuq kasta iyo jid kasta iyo meel kastaba Daar Cali Sow baa fadhiya inta kala socota.
May maqlaysiin? May maqlaysiin? Haye, ka warrama xaalad. Say tahay? Say tahay xaaladdu? Hawshu waa fadhiyaa, soo maaha? Waddooyinka oo dhan waa la arkaa.
Farta kuma haysid, farta ku riix.
Waddooyinka oo dhan waa la arkaa, soo maaha? Waddooyinka oo dhan waa la arkaa, waddooyinka oo dhan waa la arkaa Hobyo. Haa, soo lama arko? Soo lama arko waddooyinka? Soo lama arko waddooyinka? Bes weye, bes weye. Hobyo way dhaqaaqday, Hobyo way dhaqaaqday. Every corner hadday camera ku xiranta, Hobyo way dhaqaaqday. Laandheeryaa, laandheer dhalay. Kalar ka dhigdhe, kalar ka dhigdhe, kalar, kalar, kalar ka dhigdhe. Waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Qofka tooshka wata yaa wey meesha maraya? Qofka tooshka wata. Qofka tooshka wata ma Cabdinaasir Ilbira? Ma kabtankiba? Waayahay, waayahay. Kalar u bedelda kaamerooyin, kalar ha loo bedelo, kaamerooyin kalar ha loo bedelo. Kalar, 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 kalar ha loo bedelo, kalar ha laga dhigo.
Black and white waaye. Black and white.
Cabdiraxmaan baa ka dhigaya. Cabdiraxmaan baa ka dhigaya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan. Shaqada waa socotaa, shaqada waa socotaa. Halkaasaan iskala soconaynaa. Markaa u baahantihiin waxaad taaban kartiin speakerkaad taabanaysiin. Markaa speakerka taabataan oo sameecadda tuujisaan, codkiina waa maqlayaa haddaan waddada maraya xitaa. Haye, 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 haye. Magaaladii, magaalada dhan wey, every corner saasaa u taabana.
Good job, good job, good job.
Corner, corner, corner. Ha ha.
Shaqo wanaagsan baad samaysay, maasha Allah. Hawshaas waa hawl wanaagsan.
Cabdiraxmaano, waa maasad, shaqo fiican baa qabata, khayr Allah ku siiyo. Corner to corner magaalada waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Waddooyinka o dhan waa arkaa.
Boodxa marow hadduu galo waa soo qabanaysaa.
Yah.
Boodxa marow sii socda waa soo qabanaysaa kaamirada.
Dhegayso, dhegayso. Adduunka fiiri, waxaa ogaanaysiin motivation waay. Adduunyada ii sheegaa dhan wax aada qaban karin ma leh. Maanta fiiri, waxaan gaday soolarada oo ku shaqeeya cadceedda, nololka cadceedda ku shaqeeya yaan gaday, magaalada ku xiray. Every corner magaalada way ifaysaa, mujedaa? Jid walba saas wuu ifayaa, mujedaa? Saas mujedaa?
Ah, wallahi maasha Allah.
Waxaa la rabaa ma aha adiga inaad tidhaahdo aniga wax ma qaban karo, lacag xaggee laga keenahayaa? Fiiri, haddaad 3000 hay, 3000 ku bilow, 3000 geli, maalinta kale laba kale geli, maalinta kale shanta kale geli, maalinta kale shanta kale geli. Way dhammaystirmaysaaba shaqadu, way kaa dhammaystirmaysaa, dadkuna way ku bogaadinayaan oo wax fiican bay noqonaysaa. Ah.
Laakiin haddaa is tidhaahdo wax ma qaban karo, wax ma qaban karo, ay Rooma hal maa laba dhisin, wax aan la qaban karin ma laha. Waxa dhan fiiri, nin dhan baa masaajidka weyn Turkiga wuxuu ku dhisay lacagta uu shaaha ku cabi lahaa buu meel ku ridaa. Kama soo qaad inaa cabay maanta qaxwada, kama soo qaad inaa cabay kafeega maanta, ka soo qaad xaba roodiyo fiican meel ka cun lahaa, kama soo qaad inaa cunay, meel buu ku ridaa lacagta, guri ku ceshaa. Masjid dhan buu ku dhisay. Masjidkaas waxaa la dhahaaba kama soo qaadaa la dhahaa.
Kama soo qaad inaa cunay.
Topigan ku laaban, topigan ku laaban. Maalin Hobyo ay wax walba u dhammaystiran yihiin, dharaartaasaa imaan doonta. Ha masjid lacala la dhahaa, waa runtii ninkaas soo qoray, ninkaasaa yaqaana masjidka. Masjid lacala la dhahaa, lacala kama soo qaad anoo cunay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahaa, waxa aan lacag hayo oo dhan Hobyaan gelinaya, shilinkaan hela waan gelinayaa. Kaamerooyinka magaalada, layrarka magaalada, ceelka magaalada, biyaha, kulli waxoo dhan waa la gelinayaa. Laami hadda waxaan wadnaa highway howeyn yaa wadnaa, waa la gelinayaa. Wax kasta xeebta waxaan ka samaynaynaa resort cajiibaan ka samaynaynaa. Fiir, ha waxa aan hayo waa gelinaya. Niyo iska dhaafa, waxa iska iloobi. Daardiin aawo kuisosho soo dhow.
Aa, maya, Dahdiina uu degay baan u malaynayaa oo uu soo laabanaya kolley.
Ma degin, ma degin, waa kan meesha fadhiya.
Wasaare, wasaare, wasaare.
Haye, gabadhan Fariidin lee cadas cadas waa ku salaamay. Gabadhan Fariidin lee ha hadasho. Eesa calanka saa u saaran yahay. Fariidu, maxaa u socota adeer? Fariidoy, ka soo bax muudka. Kaamarada mar furato. Waayo, laba akhbaarood baa idinkugu celinayey. 54 qof oo ONLF waa la yidhi oo meel milxo la yidhaahda ka qodaayay, macdan ka qodanayay, ayaa maamulka Mustafa Cagja soo xiray. 12 ka mida ma noqon ogaadeen, intii kaleu hayaa oo war Etoobiya loo gudbinaa. Waxaan Mustafa Cagjar dhihi lahaa raggaa sii daa. ONLF kuturbaan ma aha hadday xitaa yihiin. Hadda maba aho dad xoogsataa wey, laakiin kuturbaan ma aha. Ogow, ONLF kursigoodaad ku fadhidaa, dhiiggooda ku fadhidaa, ku taha madaxweyne. Ka fogow qodobkaas. Waxaa kaloo u sheegaya dadka reer Maraykanka ee gadaal ka soo gaaray in Maraykanku, cunsuriyiinta Maraykanka, maamulka Trump ay bilaabeen dadka citizenka ahaa inay ka daba shaqeeyaan oo isjaajuusaan oo Ilaahay kuma samadiid la leeyahay ha laga ceshto dhalashooyinka waddanka. Qodobkaas waxaa looga badbaadi karaa dadka Qur-aanka akhristo, adkaarta, salaada, sadaqada, Ilaahay loo dhowaado. Gaalku waxba kaa qaada madaa Ilahay u dhowda. Waa kow. Labo, communitygo isku xiran, inaad dad isku xiran noqotaan. Ha intaa wey qodobkan oo bigame boqoradda steelka iyo gabadha kale Ramla anaa la wareegayo. Haddaan wacaya gabadhiaan raadinayaa, hadday iga aqbasho hogaaminta gameka anaa la wareegayo. Nimankan anaa wajahay. Britaad la soo fadhiisiyo awa badrool beri ma soo fadhiisan kartaa?
Haddaad soo fadhiisataan, curadkii Daarood mar walba waa diyaar 24 hours.
Maan beri ka dhigana gamekaan soo
Haddaad
La beri Beri raaqiyaa leh, Daahiro, habeen dambe.
gabagabaynay. Haa, bes beri raaqiyaa leh.
Beri raaqiyaa leh.
Wiiga dambe iga dhiga, wiiga dambeba iga dhiga.
Wiiga dambe.
Ha, wiiga dambe nooga dhiga.
Maya, wareegeysigan aan la yaabay aad la wareegeysanaysid kolla leedahay.
Maya, maalin Maalin uu ballansan yahay maalintaas oo laisku imaanayso.
Fiiri.
20-ka bishaan fogeyn ma 20-ka bisha sugan?
Ha.
20-ka bisha ma fogeyn.
Labaatanka.
Laba 20 ma foga 20-ka bishu.
Ha, ma fogo, ma fogo. Waa next week, waa next week.
I think
Bas dadka haya boqoradda ii soo dira nambarkeeda.
Baashan aad kolba dhinac u hogaaminaysaan waana la soo wacay, dhinaciina baa laga hayaa, waana la soo wacay.
Maya. Maya. Mareexaanka waa iska masaakiin moogta, Mareexaanka baa hoos ka wacay. Cabdullaahi Abgaalka masaakiin waa mugdaa cad waay. Aniga soo waca waa kaas.
Xaggee uga waceen? Fiiri, aniga fiiri, dadkii hogaaminayey gamekaas hal qofa kama maqal ee ii keenay waana la soo wacay, dib baan u dhigaynaa iyo kamaan maqal, laakiin dhinaciina baa ka maqlay, Cabdullaahi Yaran baa ka soo yeedhay, ma garan.
War Abgaalka waa iska daacadniyo, Abgaalkaasi Mareexaanka waa khiyaano meera, Abgaalkay wacanayaan. Maya, aniga ila hadlaan qalbaddaa istaajilahay, 6 saacan libaaxay ku garaaci lahay shimbiro.
Dagaalka ninka yaqaan maa soo aadaan? Maxaad luuqyada uga hadlaysaa, dadka u siraysaa? Dagaalkana hogaaminaa generaalka la wareegayo ama gabdhaha la wareegaya dagaalka. Gabadha hadda caawa raadina boqorada.
Walba adaa waday Soomaaliya ragaabiyo waxa. Maxaa dadka kaa daba hoos hadla.
Dhibiq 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 dhibiq. Aan soo qabta fahma fahma haye.
Ah, gabadhina adeertee boqoradii timid. Maasha Allah.
Waayahay.
Yaatu.
Waxbaan rabaa inaan idin sheega maanta dhextaalahaas ka jiro.
Faamo ma ogtaa Daahir, faamo ma taqaana?
Waa ogaa Sacdiyo walaashad waaye, dhegeyso.
Ah, ah.
Fahme cilmi weyn, dhegeyso, sheekaa idin sheegayaa maanta. Hadal baa iga qoraysiin. Kursiga madaxweynaha Soomaaliya saddex nin yaa ninkood qabsanaya, laba nin oo Hawiye ah iyo nin Daarooda. Haddii ninka Hawiyaha oo kow mudnaanta aan siinayo hadduu qabsado madaxweyne noqdo, Soomaaliya tuuganimo ka dhici mayso. Dadka Soomaaliyeedna qabiil qabiil isu qabsan maayaan. Waa nin isku hayn kara, waa nin wadaniyaho qalbi wanaagsan, waa nin aan tuug ahayn oo dhowrsan. Haddii ninka kale tee Daarood oo weliba Mareexaan wey ninka kale hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, kaba wanaagsan, nin dadku jecel yihiin, Waddani ah, dowladnimada wax ka yaqaano wey, meel fiican buu ku furayaa Soomaaliya. Aniga iga qora, wax kastoo qaladoo dhacna waaya aragnima laga qaadaya. Hadalkaas iga qora. Waxaa soo haray ninka saddexaad oo isaguna Hawiye ah baa soo haray. Ninkaa kollaytaba Soomaali wax badan ka xumayn maayo. Wuxuu qabanaya badan ma ogi, hal abuurkiisa ma ogi, laakiin Soomaali wax badan ka hadlayn maayo. Ogaada hadalkaas, ogaada warkaasu haddii uu soo laabto waxaana sheegi doonaa weliba saddex nin sheega magacyadooda. Maalintii jihada doorashada lagu dhawaaqo yaan saddex nin magacyadooda aan shaaci doonaa. Ogaada. Ha. Waxaa soo socdo maalmahan albaabadii waa la furay, qaybtii lacagta waa la furay, qaybtii loolankii competitionka waa la furay, isriixa waa la furay. Siyaasaddu waxay kugu qasbaysaa adoo jiiftay inaad soo bood telefoonka aad fiiriso meesha wax maraya. Xaraarad bay yeelatay. Xilligii aan kaadi dhegaysan jirin waa laga gudba TikTok.
Aad u weynaado.
Bismillaahi raxmaan.
Odaygii Aniga 4 sana cabursanay, 4 sano ma jecla inaan hadlaan jecla moogta. Xasan Sheekha 4 sano oo cabursanay, odaga iska dhaafa saa ulahaa, saas u socdo 4 sano odaga dhaafa saa ulahaa, odaga ha ka hadlin saa ulahaa, u dhudhumanay oo Islaam baas aan ula sheekaysanay yaa.
Kuwa hadda waxaa soo baxay, Daahirow, dadka shaqada ku ceejinaya soo baxay. Moogidka. Kuwa dadka ceejin ha Maraykanka naagti la hadashaba waa la ceejinaa. Ayagoo dhan hadda waxaa ku socdo, ayagoo dhan hadda waaba abiili ku jooga banaanka.
Hadda habarta Majarteenka eri ma ogtahay qabiil ahaan sacfi maahane balaaya ka raaci lahayd stress. Balaaya ka raaci lahayd.
Ha wallahi Ha.
Haddana la dhaafi ma, u fiirso, ani iga qor, wallahi la dhaafi ma.
Abiila lagu jooga abiil ha.
Ha, marka magaca Ilaahay haddaa og tihiin siyaasad Soomaaliya xiisaha ay leedahay, hal maalin iima yirteen, hal maalin dadkii baa soo wada wacay Soomaalida.
Ma xagay hadda maraysaa?
Ani ma ogtahay 4 sano meeshaan joogay gabdho meeshaan jooga iyo odayaal meeshaan jooga iyo dhalinyaro iyo balaaya aan warrami jirin moogta.
Aniga waxaa iigu dambeysay isagoo dagaal socda Dairow.
Wixii baa i qabatimay sidii kiniinka u qabanaya. Hadday is waayaan 1000 jeer bay kusoo wacayaan, ku aawe, maxaa kugu dhacay? Gabar Majeerteen waxay tiri hore fiir soo duubtay, depression baan qaadaa, stress baan qaadaa markaan waay tiri. Fiiri pudaas iska rabaan iyo sheekooyinka iska rabaan moogta. Anigina albaabo waaweyn baa ii ballaqmay, ballaqa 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 ballaqa, siyaasadda ballaqa. Markaasaa in yar kadibba Allah Allah, siyaasiyiinta laakiin markay xukunka rabaan fiicnaan badana. Allah, mar kale maasaas noogu fiicnaatiin. Markay xukunka rabaan waa isoo wada wacayaan, halow Kinga Calasow ay leeyihiin. Marka kale ma ay dhahdeen markaa xukunka qabsataan, madaxweynaha noqotaan, maasaa ii sharaftaan oo ila tashataan.
Waxaa ku
La tashi baan kaa rabnaa, caawa meeqa saacaan ku heli karnaa? Waa musharaxiin mogta. Baashu hadday saa u fiican tahay.
Oo odaga saa u fiican yahay oo bulshada saameyn ku dhex leeyahay warkiisu. Maa markaad madaxweynaha noqotaan iyo xushmaysaan saan maalin kasta mid u jiiday waa daalay. Jiid saa idin jiiday. Yaa Allah Allah. Niyo waxaa u maliyay meesha laha fila Soomaaliya. Sixira ku jiro. Qofka wanaagsan markuu tago dhadhaan buu noqonaya maxay tahay? Qofkii wanaagsan oo sharfan ya markuu tago.
Xaaraanta waa daahiro, xaaraanta waxaa saas ka dhiga.
Ya.
Xaaraanta waa la cuna.
Haway Dairow, dadkii iyo dalkii rogmaday yaa loo ciqaabayaa? Ma dadkii dhintay baa loo kuwa nool baa loo ciqaabayaa, adduunka lagu ciqaabayaa, ma garata?
Ha.
Marka hadda xaaladdu halkay maraysaa? Anigu iyagoo la kala fadhiyo oo xabad lalis dhacaya igu dambaysay.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh ka warramayaa. Doorashadii madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq uu ku dhegay, wuxuu yidhi ninkaasaa annaga wadanaa xisbigeennu, qof kalama yeelayno. Halkaas waa laga fuji waayey, waa kow. Hirshabeellena wuxuu yidhi nin Cabdisaaq Cumar oo xawaalahan u wataa, qof kalena ma rabo. Labadaas nina aa run ah. Caawa taariikhda 12 bish sooma hadalkayga qora. Cali Guudlaawe maadaama harta Abgaalka madaxweynuhu haystaan yuu u tegey inuu madaxa u salaaxo. Wuu sasirayaa, wuxuu nacayaa agoonyarka iyo Ciise Ratiga iyo inay israacaan iyo Warsangeliga iyo Cabdulla Caroonaha inay is wada raacaan u nacayaa. Marka wuu u shasheekaynaa cabaar madax u salaaxa. Laakiin war baa idin hayaa sir ah, war weynoo siraa idin hayaa caawo. Anigu fudaydka iga batay, inaa lillahi wa inna raajicuun. Allah anigana fudayd badniyaa. War aan iska fududaade waa sheegayaa, dhegaysta. War baan War weyn baan idin hayaa, sir la qarinaya idin hayaa, arrin sira oo la qarinayo oo weyn baan idin hayaa.
Sida.
Nimankii Dhulbahante iyo faqashinigii iyo wixii meesha waagi la suugaya Laascaano waa la qiyaamay, waa la dhabar jibiyey. Maamulkii Waqooyi Bari waxba kama jiraan, aa laga soo qaaday, waa la siray. Wixiiba Isaaq iyo Majeerteen iyo balaayo iyo gaala luuqa u gashay. Nimanka beesha caalamka horta Xasheekh la hadlay, waxaa la yidhi iska tillaab baa la saara, maamulkaas ma shaqaynayo, waa fawdo. Nimanka Dhulbahantana rajaa gashay oo meeshii u fadhiyaanoo diin bay galeenoo ee mataqaanaa howl bay wateenoo ciidamay qorteenoo ciidan ahaan oo jiri kartaan layidhi, laakiin maamul ahaan uma soo fadhiisan kartaan meeshii. Gabadha Fihimo Quujo ahayd ninkii Firdhiye ahay bay garbaash la daba gashay, garaadkii way raaligelisay. Saas usha saas Xas Sheekh bay ka dhaansanaysaa 12-ka, saas ushu ku wadaa Xas Sheekh, Xas Sheekh ushu ku wadaa. Wixii oo dhan barankii ka dhigeenba, maamulkii dhammaa barankiyaa laga dhigay. Warkaas waa iga soo baxsaday, waana ogaan doontaan, idaacadaha ka maqli doontaan. Wixii waa shaqayn waayeen, waana iska Soomaaliya mogta. Soomaaliya saas waa xaaladeeda Soomaaliya. Wallaahi wabillahi watallaahi aan ku yidhi, gaalada waxaa la hadlay oo joojiyey oo yidhi wax leeq ma jirto, Waqooyi Bari ma jirto, waa Majeerteen Isaaq. Waxaa yidhi annagaa naloo abuuray, xashiiqa noo abuuray in nagula baabiyaa loogu talagalay riboodyada qoray. Waa saa. Marka hore dhismaha maamulkaas Garaad Jaamac Garaad Cali waa diiday, waa diiday, ogow, wuu ka jidbaday, wuu diiday, laakiin reer magaalnimo wuu ka aamusay. Ha bal ilaa adduunyada aan ku noolnahay Daahir Diinaad door qoranayo, bal adduunyada aan ku noolnahay in wixii dhammaa laga dhigtay in dhaqan shuubo la yeeshay. Daahir Diini waxa soo qoranaya Doctor Daahir Diini. Bal fiirsh, bal adduunyadan fiiri aan ku noolnahay, wixii waa la iskala tegey, wixii kale dhan waa la iskala tegey. Maalin bala qoranayay kinki aan iska qorta aniga cadiso boqor baa iska qortay. Wixii waa la iskala tegey, kinki kinki iyo maafi maafi iyo waa la iskala tegey. Dictor bay maraysaa xaajadu TikTok waalidiisii dictor bay maraysaa. Fiir wuxuu soo qortay. Ma Daahir Diini doctor.
Waxaan hadda waa doctor miyuu ka wadaa?
Ha.
Dhakhtarnimadu hadde meelo badan bay magaceedu gashaa, soo maaha?
Inna lillahi wa inna ilaihi Waa
Daahir.
Waa dhaqan shuubo wey, TikTok shuuba qabsatay.
takhtar kale.
Maya.